Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Alaaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: Jenaraal Jimcaale ma wuxuu dhabarka ka jebiyey Villa Soomaaliya? Ma wuxuu ka baxay ballamihii Xamar looga soo dhiibay ee la rabay inuu ka fuliyo Puntland? Xalay waxa uu tegay magaalada Garowe, wax shaqaaqa ah oo dhacayna haba yaraatee ma jirto. Qaabka uu ku tegay magaalada Garowana faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya oo halkan ayaan ku eegaynaa. Daaroodka marka xaaladuhu ay cuslaadaan iyo falsafadaha looga bartay iyo xeeladaha ay isticmaalaan oo dhowaanahan si weyn loo dareemayay inay dib u soo celiyeen ayaan sidoo kale hoga tusaaleynaynaa dhowr dhacdo oo la mid ah dhacdada Jenaraal Jimcaale oo ka dhacday deegaano Daaroodku ay ku badan yihiin oo dowladda federaalka Soomaaliya dhacdooyin la xiriir ay yihiin ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Axmed Madoobe gudaha Nairobi wuxuu ka wadaa kulamo aan caadi ahayn, xilli laga cabsi qabo in weeraro uu la kulmo, in shirqoolo kale dowladda uu kala kulmo, Turkigana inuu ka qayb qaadan karo lasii saadaalinayo. Dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe uma aqoonsana madaxweynaha maamulka Jubbaland ee waxay u aqoonsan tahay hogaamiye xoog ku haysta magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Jubbaland gacanta ugu jira. Madhaba wafdi ay hogaaminayso xildhibaanad Fahiima Quuje oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari inay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa, ayna ka tanaasushay maamulka Waqooyi Bari iyo jiritaankiisa Somaliland oo shalay ay la shaqayn jirtay, xildhibaanna ay ka ahayd, inay dib ugu laabanayso. Hadalhayn arrintan ku saabsan oo sii xoogeysanaysa saacadihii ugu dambeeyey iyo xil culus oo loo diyaariyey haddii Hargeysa ay ka degto xildhibaanad Fahiima Quuje ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, Maraykankii wuxuu ka cabanayaa doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha wadankaasi in wadamo badan ay faragelin ku sameeyeen. Haddaba Maraykan oo leh doorashooyinkeenii faragelina lagu sameeyey, natiijada waxbaa laga bedelay, CIA dii Maraykanka ayaa warbixin layaab leh soo saartay. Meel Maraykan uu leeyahay doorashadii ayaa wax laga bedelay oo faragelin lagu sameeyey, bal ka waran Africa, bal ka waran Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada, daawadayaal. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan la shaaciyey in loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, dhowaanahan joogay magaalada Laascaanood, magaalada Muqdisho dhowr toddobaad joogay oo lasoo shiray madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaasha ciidamada qaarkood, ayaa ugu dambeyn xalay wuxuu tegay magaalada Garowe. Generaalkan inta uusan imaan magaalada Garowe waa tii aada loo hadalhayay in dagaal uu soo qaadi doono, in xoog uu kusoo geli doono magaalada, in Dani qorshe dagaal uu diyaariyey. Wadahadallo socday muddo ka badan toddobaad ayaa arrintan lagu soo afjaray. Haddaba daawadayaal, arrinta Generaal Jimcaale guddi ayaa ku dhex jiray oo Cabdiraxmaan Faroole uu qeyb ka yahay. Cabdiraxmaan Faroole iyo ninkanna waa isku reer. Cabdiraxmaan Faroolena waa kii dhowaan hadlay oo sheegay 13 qodob in labada dhinac ay isku hayaan. 13kaas qodobna Saciid Deni laga dalbaday wixii ka quseeya inuu fuliyo, Jenaraal Jimcaalena laga dalbaday wixii quseeya inuu fuliyo. Weliba generaalka markii hore ergaal loo diray waa soo diiday, wuxuuna yidhi xoog ayaan kusoo gelayaa magaalada Garow. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladda sidaas ay tahay ayaa imaanshiyaha Jenaraal Jimcaale uu yimid magaalada Garowe waxay muujinaysaa in laga shaqeeyey in wax xabad ah aysan dhicin oo la kala badbaado, waxna la feento. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: sidee ilko wax ku feentaan, xeerana ku nabad gashaa. Horta Villa Soomaaliya generaalkan xil culus ayay u magacaawday. 13kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Juun ayaana xilkaas loo magacaabay, waana taliyaha 54aad ee xoogga dalka.
Dhaqaalo badan waa lagu bixiyey generaalka sida la sheegayo, hub tiro badanna waa loo diyaariyey oo uu ku hubeynayo ciidamada uu qoranayo iyo kuwii la qorayba. Laakiin sheekadan in loo bedelay sheeko Daarood ahaan oo markaasi la yidhi dhul Daarood waa inaan lagu dagaalamin, Xasanna wuxuu haya ha laga qaato, hawshana sideed ha u socoto, wax u eg ayaa horta meesha ka socota. Xasan Sheekh Maxamuud ragga hadda ergada ahaa ee ku dhex jiray labada nin ee odayaasha ah oo Cabdiraxmaan Faroole uu ka mid yahay, dhowaan waa kii hadlay oo yiri magaalada Muqdisho dowlad sharci ah kama jirto. Marka generaalka qodobadii loo geeyey waxaa ka mid ahaa qodob dhahaya idaacadaha ka hadal oo iscasil, oo waxaad dhahdaa waxaan ka tanaasulay qeybta 54aad ee xoogga dalka oo ay ii magacaabeen madaxda dowladda Soomaaliya. Generaalka waa ka gaabsaday taa. Generaalka xoogan kusoo gelay ayuu lahaa, wuu ka gaabsaday taa. Generaalka wuxuu lahaa sidaanan sameynay, wax walbuu ka gaabsaday. Marka dhacdadan waxay u eg tahay dhacdo dhowaan ka dhacday gobolka Gedo. Gobolka Gedo dowladda Soomaaliya waxay aada kula loolamaysa ninka ahaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe gobolkaas Beled Xaawo waa looga adkaaday, ciidankiisi waa kuwii Kenya u cararay. Luuq iyo meesha ay Doolo culayso badanaa saarnaa, garoonka Doolo waa xiran yahay. Baar Dheere iyo Beled Xaawo ayaa aada iyo aad iyo Garbaharey ayaa dowladda aada ay u maamuleysaa. Marka dowladda waxay samaysatay guddoomiye gobolka Gedo u qaabilsan oo Cabdulaahi Shimbir ahaa. Maalin qura waxaa lagu soo kacay Cabdulaahi Shimbir oo idaacadaha hor fadhiya oo leh: "War niman yahow, Xasan oo waqtigiisa dhammaaday meeshan kama qabanayo doorasho, kuraasna nooma keenayo, Jubbaland ayaan ku dabafeelay." Arrintaas waxaa la dhehaya xataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jiray oo sheekadii waa la daarooday. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu dhammaaday in Daarood dhexdooda ay isku dagaalaan macquul maaha, kaar weeg ayaa la xoqay. Marka kaarkaas laga xoqay gobolka Gedo iyo kaarkan hadda laga xoqay Garowe inay isleeyihiina muuqata oo Daaroodku ay shaxdoodii isticmaaleen. Marka si loo fiiriyana, dadka Xasan Sheekh Maxamuud diidan ee Daarood kasoo jeeda waxay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho inuu madaxweyne ka yahay, laakiin dhul kaloo Soomaali ay leedahay, Daarood kaligiis maahe, Soomaali dhul kale ay degantahay inuusan waxba ka ahayn aaminsay, oo Xasanba uu kusoo biyo shubtay inuu awoodda siinayo in Muqdisho iyo hareeraheeda oo keliya dowlad xoogan uu ka dhisto. Marka daawadayaal, arrintii Garowe marka waxaa loo arkaa sidoo kale in dhabarka uu ka toogtay generaalka dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ciidanka Danab hore uu u hogaaminayay, sarkaal dowladda Soomaaliya ka tirsan uu ahaa. Qaybta 54aad ayaa xasaasiyadda abuurtay. Inuu ka tanaasulay, inuu weli ku dhegan yahay, inuu xeeladaysanayo, cid taqaana ma laha. Puntlandna wax faahfaahina ma bixin, dhinaca Jenaraal Jimcaale wax faahfaahina ma bixin, dhinaca ergadii hawshan ka shaqaysayna wax faahfaahina oo ay bixiyeen haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale daawadayaal, ninkii Axmed Madoobe ahaa wuxuu dhaqdhaqaaqyo ka wadaa magaalada Nairobi. Dhowr toddobaad oo halkaas uu joogo, kulmo kala duwan ayuu la qaadanayay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin reer Jubbaland ah oo qabiilo kala duwan kasoo jeeda. Axmed Madoobe kulamada uu Nairobi ka wada shaki badan ay abuureen. Kulamo loogu diyaar garoobayo ka hortaga weeraro ka imaan kara dowladda Soomaaliya dad baa ku qeexaya. Kulamo loogu diyaar garoobayo in doorashooyin ay gasho Jubbaland dad baa ku qeexaya, iyo kulamo loogu diyaar garoobayo in wax allaale iyo wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu wado in la fashiliyo dadka qaarna way ku qeexaya. Axmed Madoobe dadka uu la kulmay waxaa ka mid ah odayaal dhaqan, waxaa ka mid ah siyaasiyiin, waxaa ka mid ah dad ganacsato ah, waxaa ka mid ah haween iyo dhalinyaro kale, kuwaasi oo waxa ay kala hadleen wax faahfaahina madaxtooyada Jubbaland aysan ka bixinin. Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya wax aqoonsiga kama haysto. Axmed Madoobe culays dhaqaale oo weyn ayaa saaran oo mushaaraadkii waa bixin la-yahay maamulkiisa. Axmed Madoobe mashaariic kala duwan oo maamulkiisa laga hirgelin lahaa dowladda Soomaaliya pending ayay ka dhigtay oo dib ay u dhigtay dowladda Soomaaliya. Marka lacagaha caadiga ah ee madaxda maamul goboleedyada la siiyo Jubbaland way siisaa. Sababtan waxay tahay in bangiga adduunka iyo bangiyada kale ama dhinacyada kale ee bixiya lacagaha ay rabaan rasiid in loo soo diro dadkii ay qusaysay lacagaha in la gaarsiiyo. Haddii lacagtaas la bixin waayo oo akoonka dowladda ay ka bixi weysan, lacag kale looma soo diray. Marka dowladdu way ku khasban tahay in Axmed Madoobe dhaqaalaha qaar la siiyo, laakiin mashaariicda kale dowladda inay gacanta ku haysaa la sheegayaa oo sidii loo baahnaa aysan markaasi u helin Jubbaland.
Axmed Madoobe gobolka Gedo weli waa lagu loolamayaa, inkastoo dhawaanaha aan la arkin taliyihii Jubbaland u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya, ahaana madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, lama hayo. Saraakiishii kale dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo lama hayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland meelaha qaar lagu arkaa oo keliya, waa la iswada gaabiyey. Marka Axmed Madoobe diyaargarow xoogan ayuu ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Marka uu magaalada Kismaayo ku laabto iyo dhaqdhaqaaqa uu bilaabo ayaana lagu qeexayaa in ay ku xiran tahay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu markaasi samayn karo ee tallaabooyinkaas natiijada wadahadalada kasoo baxa shirarka uu ka wado magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Dhinaca kale, siyaasad kulul ayaa kasoo cusboonaatay Waqooyi Bari iyo Somaliland dhexdooda. Somaliland 400 oo rag ah ayaa kaga xiran Laascaanood oo lagu qabtay dagaalkii Goojacade. Waxaa ku jira taliyaal qiimo gaara ugu fadhiya Somaliland, Faysal Cabdi Botana ka mid ah. Dadka qaar waa la sii daayey. Somalilandna maxaabiis aan tiro badnayn ay haystaan oo xildhibaan uu ku jiro oo Puntland ah. Daawadayaal, arrintii meel xun bay hadda maraysaa. Waxaaba hadda la leeyahay, daawadayaal, xildhibaanad Fahiimo Quuje iyo wafdi ay hogaaminaysaa ku wajahan Hargeysa oo loogu diyaar garoobayaa in lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Fahiimo Quuje horey, haddaanan qaldaneen, waxay u ahayd xildhibaanad golaha deegaanka Somaliland ee Laascaanood. Fahiimo Quuje waa mid ka mid ah dadkii naftooda halis u geliyey in Somaliland laga eriyo dhulka Waqooyi Bari hadda la yidhaahdo. Waa gabadhii dhexda soo xiratay ee qoriga wadatay ee askarta howlgelinaysay, waana sarkaalad halis ah oo dagaalyahan ah. Fahiimo Quuje wax war ah oo rasmi ma soo saareen, laakiin wariyaasha Somaliland iyo dad badan oo baraha bulshada wax ku qora sheekada xildhibaanad Fahiima Quuje way qorayaan oo ah inay kusoo wajahan tahay magaalada Hargeysa, halkaasna soo dhaweyn loogu sameynayo. Weliba wasiirada Somaliland inay ka mid noqonaysa la sheegaya, wasiirada Somaliland inay ka mid noqonaysa ayaa la sheegaya. Waxaa kasii horeeyey hadalkan hadda soo baxay ee Fahiimo Quuje ayaa ku wajahan Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenkii Cali Khaliif Galaydh oo isaguna maalmo ka hor ka degay magaalada Hargeysa, wax la yidhaahdo Waqooyi Barina ma jira dhahay. Somaliland madaxdeedu wax war ama soo saareen, laakiin saxaafadda Somaliland iyo dad badan oo reer Somaliland aan ahayn oo laakiin wariyaal ah ayaa sheekadan saacadihii ugu dambeeyey aada u qorayey oo sheegayey in isbeddel uu kasoo socdo gobolka Waqooyi Bari. Xildhibaanad Fahiimo Quuje marka hadalkan haddii uu run yahay, haddii uu been yahayba, maxaa caddaynaya inaysan ku qanacsaneyn qaabkay wax u socdaan? Dhowaanahanba xildhibaanada baraheeda bulshada waxay ku weeraraysay madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, dowladda ayay wax ka sheegaysay, nidaamka ay wax u socdaan inaysan ku qanacsanayn ay sheegaysa. Bataatanba Villa Soomaaliya way ku kacday oo birmad leh Xasan Sheekh Maxamuud ayay horey u dhegeysay oo birmadaha waa sidan shaal bay u saartay xataa Xasan Sheekh Maxamuud markii meesha uu joogay Laascaanood caleemasaarka. Xamse iyo Xasan aad bay u ammaani jirtay, Muqdishoay tegi jirtay. Qofkii isbedeshaa la arkay oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu tuug yahay sheegaysa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu saas yahay sheegaysa, Xamse sidoo kale saas ku tilmaamaysa, Firdhiye inuu nin aan shaqaynayn uu yahay sheegaysa, Puntland difaacaysa. Marka dad badan shaki bay qabeen oo ah war qoftan qadiyadii iyada nafteeda halista ay u gelisay aawa iyo waxyaaba lamid ah. Marka waxaaba kusoo xigtay sheekadan ah xildhibaanada waxay ku wajahan tahay magaalada Hargeysa, kursi wasiir ayaana loo diyaariyey, si fiican ayaa la rabaa in loo soo dhaweeyo. Madaxweyne ku-xigeenkii, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, SSC dii uu hogaaminayey ayaa isaguna kaga sii horeeya magaalada Hargeysa oo maalmo ka hor halkaasuu tegay isaguna. Marka Somaliland doobiraheeda hadda way ka wareejisay in qori caaradii wax lagu raadiyay sida muuqata. Haddiise arrintan ay dhab noqoto, Culays badan ayaa maamulkan uu wajihi doonaa, inkastoo maamulka Waqooyi Bari iyo xildhibaanadaba aysan wax war ah soo saarin, laakiin Soomaalidu waxay sheegaan waxbaa ka jira horta. Ileen intaasay joogtay xildhibaanada, intaasaa Waqooyi Bari ay dhisneed, inta Somaliland laga saaray sanadaha kasoo wareegatay dhulka Waqooyi Bari, hadalka noocan oo kale ah lama maqlin. Marka wixii kusoo kordha waan eegi doonaa, laakiin wax walbo inay suuragal yihiin ayaa iska cad. Waaya, markana Maraykankii wuxuu leeyahay doorashooyinkeenii waa la faragelinayay kuwii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii doorasho ugu dambeysay ee Joe Biden iyo Trump waa la farageliyey, dalal cadow nagu ahaa farageliyey. Baaritaan ay sameeyeen CIA da Maraykanka ayaana arrintan lagu ogaaday. Marka Maraykankii meel uu ka leeyahay doorashooyinkeeniyaa la farageliyey oo natiijada wax laga bedelay, bal ka waran adiga Africa ama Asia doorasho ka dhaceysa, ama haddaan hoos usoo daadegna Soomaaliya doorasho ka dhaceysa nooca ay noqon karto, bal adigu sawiro. CIA da Maraykanka war ay soo saareen waxay ku leeyihiin Shiinaha, Ruushka, Jarmalka, Iiraan iyo Turkiga ayaa faragelin qaawan waxay ku sameeyeen doorashooyinkan, waxay wax ka bedeleen natiijooyinkii, waxay wax ka bedeleen codadkii la dhiibtay, weeraraa nagula soo qaaday, haddaan ogaanay, waxaan rabnaa sidii arrintaas looga hortagi lahaa. Hadda marka daawadayaal, Maraykanka waa kuwa dhahaa annagaa dunida ugu quwad badan, Ilaah baa quwad leh, oo marka la fiiriyo super powerga caalamka inuu Maraykan yahaa la sheegaa. Maraykanka teknolojiyadda isaga ugu horeeya, ciidanka isaga ugu horeeya, sirdoonka, militariga, wax walba isaga ugu horeeya lalahaa. Haddana in CIA ay qirto in la farageliyey doorashooyinka wadanka Maraykanka ayaa horta dhacdo la yaab la ah, dhacdo la yaab leh waaye. Weliba arrintan ay kusoo beegantay xilli hadda Maraykanka dagaal uu ku jiro, oo nimankii Iiraan gantaalo ay ku socdaan, oo Xuutigii ay diyaar garoobeen, oo maxaan ku dhahaa nimankii Nasrallah ay diyaar garoobeen, oo gobolkii uu gubanayo, habeenba meel gantaal lagu dhufanayo. Awoodda Maraykanka iyo heerka ay gaarsiisantahay horta arrintan way muujinaysaa. Ninka Trump digdig la ahaa isaguna digdigtiisii wadaa, laakiin waa laga dhex shaqaysanaya. Daawadayaal, CIA da Maraykanka marka warkooda waxay ku leeyihiin baaritaan aan sameynay ayaan dhacdadan ku ogaanay, waxaan aan qiraynaa in faragelin lagu sameeyey doorashooyinkeena. Oo maxay uga hortagi waayeen? Haddiise ay hadda ogaadeen, maxaa cadeymaah oo caalamka ay tusi karaan in faragelin lagu sameeyey doorashooyinkooda? Waa su-aal taagan. Marka daawadayaal, horta hawshii halkaas ayay maraysaa. Marka meel Maraykan uu leeyahay doorashadeedii la farageliyey, bal adigu sawiro maxaa laga sugi karaa Soomaaliya oo maanta doorashadeedii la isku haysto, oo maanta Maraykankii uu ka mid yahay dadka dhexdhexaadinaya oo leh war noocan doorashada qaata, war haisdilina, war dagaalka joojiya, war dhaqaalaha idinka jaranaya. Marka daawadayaal, horta dunidii isbedel inuu ka dhacay ayaad ku ogaanaysaa, teknolojiyaddana dad kale heer ahaa inay isku keentay, oo teknolojiyadda ay cajiib tahay, sirdoonada caalamkana sidii ay u howlgali jireen mooye si ka khatarsan hadda ay u howlgalayaan oo ay teknolojiyadda la jaan qaadayaan. Waxaana hadalkan sidoo kale uu kusoo beegmay iyadoo Maraykanka doorashooyin looga diyaar garoobayo, oo markaasi doorashooyinkaas faragelin kale inay ka dhacaan laga baqayo, oo Iiraan hadda door biraha uu saaran yahay Donald Trump, oo weliba laleeyahay xitaa warqad dardaaran oo ninkaas qorayo, wuxuu yidhi hadday dilaan sidan iyo sidan hala sameeyo. Marka wixii soo kordha waan arki doonaa. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Mahadsanid.